Gabiley oo u socota jihada horumarka iyo la jaanqaadka magaalooyinka dunida ee horumaray. Maayarka Gabiley Maxamed Aamin Cumar Cabdi oo caasimadani u jiidaya inay noqoto magaalada ugu bilicda, nadiifta iyo horumarka ballaadhan ee Somaliland ayaa saaka soo kormeeray mashaariicaha bilcinta magaalada ee ka socda gudaha caasimadda Gabiley oo iskugu jira dhigista marmar saddexda waddo ee afartahaad ah ee gudaha magaalada Gabiley, soolarka iftiiminta wadooyinka, beerista dhirta wadooyinka iyo samaynta biyomareeno, iyo sidoo kale bagasada loogu talagalay in lagu rido qashinka oo guud ahaanba la dhigay wadooyinka, dugsiyada, wasaaradaha iyo goobaha suuqa si bulshadu u isticmaalaan, magaaladuna u noqoto magaalo nadiifa. Maayarka ayaa ugu horran yidhi:
Saaka waxaanu kormeer shaqo ku soo marnay. Saa arkaysaan, runtii howlo aad iyo aad u muhiima ayay dowladda hoose Gabiley ka wadaa magaalada gudaheeda, oo marka laga yimaado mashaariicaha kala duwan ee iskuullo iyo xarumo caafimaad iyo leh, waxa socdaa olole aanu kor ugu qaadanno qurxinta iyo bilicda magaalada. Halkan aynu hadda joogno waa laamidii cusbayd aynu afartahaad aanu ka dhignay. Waxaa loo samaynayaa biyo mareen runtii casriya si ay waddada jiritaankeedu, maadaama biyaha ugu badan ay magaalada koonfurteeda ka yimaadaan. Isla waddadan saa arkaysaan waxaa ka socotaa iftiimintii waddada oo biraheedii iyo shaqadeedii socoto gacanta lagu hayo. Waxaa ka socotaa dhirayntii waddooyinka kale magaaladana, waxaa ka socda dhirayntii iyo iftiimintii, iyo iyadoo meelaha qaar marmarkii lookalka ahaa la dhigayo.
Sidoo kale maayarka magaalada Gabiley ayaa baaq u diray bulshada magaalada Gabiley ee caasimadda gobolku inay isticmaalaan bogosyada sanduuqyada loogu talagalay in lagu rido qashinka, taasi oo la dhigay goobaha ay bulshada iskugu yimaadaan iyo sidoo kale afarta xaafadood ee magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka Gabiley. Maayarka ayaa yidhi:
Dhasbiinno ayaa waddooyinka runtii hareerihiisa aynu dhignay. Waxaasoo dhan ujeeddada aynu ka leenahay waxa weeye magaaladeenna Gabiley ee caasimadda gobolka Gabiley inay noqoto magaalo qurux badan oo nadiifa oo cagaaran. Haddaba dadweynaha waxaa ka codsananaa inay qaybtooda ka qaataan. Marka halkan meheradaada horteedii lagu soo dhigay dhasbiin loogu talagalay xashiishka inaad ku riddo ilaa iyo inta gaadiidkii xashiishku imanayo, dee haddaad ag dhigto nusqaan weeye. Waxaan doonaynaa inay dadku ku baraarugaan xashiishka waddooyinka lagu daadinayo, ay dhasbiinada ku ridaan oo ay dadku qaybtooda bilicda ka qaataan. Marka laba midun bay noqonaysaa: geedka garanwaaga ah in qofkii xaafad kasta 6 mitir square baa lagu xukumayaa. Waa laba midun: in maalin walba ganaax lagaa qaado oo lagugu ganaaxayo inaad iska jarto.
Sidoo kale maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi ayaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cagjar uga mahadnaqay 20,000 oo geed oo dhir ah oo uu soo gaadhsiiyey magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka Gabiley.
Sidoo kale waxaan jecelahay inaan uga faa'iidaysto inaan hambaliyeeyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed, oo aan leeyahay runtii aad iyo aad baan mudan madaxweyne kuugu mahad celinaynaa deeqdii dhirta ahayd ee gobolka waxa weeye ugu soo deeqday si ay qayb uga noqoto cagaaraynta iyo dadaalada loogu jiro climate change-ka iyo waxqabadkiisa. Aad iyo aad baan mudan madaxweyne kaaga mahad celinaynaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maayar ku-xigeenka degmada Gabiley Cabdi Yuusuf Goole ayaa sheegay in Gabiley maanta ay u socoto jihadii horumarka, waxaana uu yidhi:
Maantaba waad aragtaan inay wax badan oo isbeddelay socdaan. Drainage-ka aynu dhex joogna ballaciisa, waxa iyaduna aynu soo marnay meelihii ay ka socotay marmarka iyo godadkii loo qodayey dhirta iyo meelihii loo qodayey, iyagana leydhka quruxda badan le casriga ee caasimadaha Afrika ugu quruxda badan le leydhkii ku yaalay ayaa la keeno. Birihiisna waad soo aragteen.
Haddaba milkiilayaasha gaadiidka bajaajtu waa inay u hoggaansamaan habsami u socodka waddada ee yaryar qaangaadhka ahayn, ciqaab iyo ganaax fara badan.
Waayala Xaaji, telefishinka qaranka, Gabiley.